Run ahaantii arrintaas waa arrin weyn, maaha arrin yar. Xajku waxa weeye waa rukniga shanaad ee tiirasha Islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey qof kasta oo awoodda iyo safarkaa gali kara, shuruudihii xajka diiniyan buuxin kara. Taariikhda may dhicin adduunyadoo dhan meeshay doonto ha ahaatee qof xaj mamnuuca lama arag oo siyaasadeeya oo dhaqaale ka raadiya. Waxaa yaandarra ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladdaanu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxa uu la yimid laba shirkadood oo ganacsi oo isagu leeyahay. Wuxuu u gudbiyey Sacuudiga wasaaradda xajka. Waxaa lagu yihi soo mar nidaamkii wasaaradda xajka iyo dalka Sacuudiga u taalay, oo ah duulimaad kaste oo dalka Sacuudiga ka degayaa inuu ruqsad ka haysto hay-adda duulistiiyo hawada ee Sacuudi Carabiya. Nasiib daro waa la soo diiday, waxaa la yidhi shuruudihii maad buuxinin. Sidaasi daraaddeed isagoo waxa weeye cadaawad u haya Somaliland ayuu mamnuucay labadii shirkadood, ka mamnuucay inay xajka u qaadaan oo daabulaan, iyadoo maanta bisha Shuwaal ay maraysa 28. Xamladii u horreysa maanta inay baxda ahayd, ta ku xigtaa 5ta bisha Dulqacda ay baxdo. Waxaasoo dhan may dhicin. Wuxuu ugu talagalay maadaama shirkadiisii ganacsi ayna maanta ganacsigiisii u suurtoobi waayey inuu dadkii waajibaadka xajka diinigaa soo gudanayay inuu maanta idhahdo xajiyi maayaan. Waxaanu adduunyada u sheegaynaa inuu Somaliland muddadii sanadka ahayd uu joogay uu ku foogan yahay mar walba inuu Somaliland dhibaateeyo, inuu Somaliland wiiqo. Waxaad ogeydeen muddooyinkii u dambeeyey inuu mucaawimadii Somaliland beesha caalamku siinaysay isku dayay inuu joojiyo, uu joojin kari waayey. Maanta waxay la maraysaa xajkii bay la maraysaa inuu Somaliland idhaahdo dadkaygu xajiyi maayaan, shirkadii aan ku cunaqabatayn lahaa maadaama lay diiday. Waxaanu u sheegaynaa dowladaha ay Sacuudiga ugu horeyso, kuwa aan jaarkana Etoobiya, Jabuuti, in maanta aydaan daawanin in dad islaama oo reer Somaliland inay maanta xajka ay ka baaqdaan. Damiir xumay dowladda Sacuudiga ku tahay ood u joojisaan nin ganacsi ka raadinaya shirkadiisii markay suuroobi waayeen. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in shacbiga reer Somaliland diyaar u yihiin inay soo gutaan. Waxaad ogtihiin in maanta safaf dhaadheer xafiisyadii diyaaradaha loogu jiro. Waxaad ogtihiin in dokumentigii iyo baasaboorradii xafiisyadii Daaliya Jubba ay yaalaan, sababtuna ay tahay maanta meel loo qaado la garan laayahay, maadaama uu ninkaasi ku fadhiistay in maanta waajibaadkii xajka dadkii gudan lahaa uu diido. Waa cadaawadda Somaliland uu hayo sii kordhinaysaa. Waxba Somaliland yeeli maysid. Waxaad arkaysaa maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu Eritrea muddo kooban kusoo afjaray colaadii labada dal ka dhexaysay, go'aamadii laga soo saaray uu fuliyey, in adduunyadii isku furantay iyo jaarashiisa uu ka shaqaynayo. Adna aad ka shaqaynaysa maanta intii afka Soomaaliga aad ku wada hadlaysa inaad jaarka ahaydeen Somaliland inaad maalin walba hagardaamo u geysato, oy maanta cadaawaddii kula maraysa inaad xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysanayey ee uu addoommadiisa inta karaysa ku faral yeelay inaad jeebka ku ridato. Waxaanu kuu sheegaynaa ma suuroobayso. Taariikh xumay kuu tahay maanta inaad taariikhda ku gasho ninkii Soomaaliya maanta madaxweyne ka noqday ee xajka mamnuucay, inay maanta taariikhda noocaasi kuu samaysanto. Waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay, laakiin adigaa kasbaday, adigaa ka shaqaystay. Waxaanu kugula talinaynaa inaad arrintaa ka toobad keento, dadka xajkooga u nabadgeliso, shirkadaha ganacsiga dadka awalba u adeegi jiray ee Jubbiya Daalaad faraha kala baxdo. Shirkadaada ganacsina dee Sacuudiga adigu ma xukuntid ee procedurkii nidaamkii umar lagu yidhi haddii aad waxba buuxin kari weyday dee dadkaa qaqabsanin, cibaadada Ilaahayna dadkaa ka hor joogsanin. Marka annagu taasaanu u aragnaa, joogsanna mayso, waanu ka howlgalaynaa. Dadka Somalilandna maanta 2018-ka xajka way soo gudanayaan biidni illahi alkariim, Daaliya Jubbana way daadgurayn doonaan. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay halkaasay maraysaa cadaawadda Farmaajo, cibaadadii bay la maraysaa.
Gudoomiye, haddaan su'aal weydiiyo, ma U egtahay wasaaraddii diintii waqaafta ee Somaliland ka gaabisa arrintan?
Dee Somaliland ba arrintu ma taagna. Somaliland nidaamka waxa weye wasaaradda awqaafta ee Somaliland wixii kaga xidhma xagga Somaliland way ka dhan tahay. Laakiin ninka cadaawadda muujiye ee maanta warqadda qoray ee Sacuudiga wasaaradda xajka u geeyey ee wasiirkiisii maalintii dhaweytay markuu awqaafta uu yidhi waxaan suuragal maahana eriyey, waa Farmaajo weeye. Xaggeenna waxba kuma xidhna. Markaa ninka la yidhaahdo ee Farmaajo, Ilaahay oo u toobad keeno. Waxaana ninka ka shaqaynaya waa isaga. Xaggeenna waxba kuma xidhna. Innaga waaba siday u noolaadaan iyo maraysa maantana siday u cibaadaystaan bay maraysaa.